Waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa masjidka Arbaca Rukun oo ah masjid qadiimi ah oo la dhisay 667-dii. Masjidkan ayaa ka turjumaya taariikhda markaasi Soomaaliya ay leedahay, mudanna in la ilaaliyo. Hay-adda Hayaan Heritage ayaa halkan waxay ku qabatay kulan loogu talagalay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo masaajidda qadiimiga ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in markaasi la ilaaliyo masaajidda.
Iyadoo la ogyahay weliba masaajidku ummadda muslimka meesha uu u joogo sida qasri ri'aasi oo kaleeto, cibaado keliya oo in Ilaahay lagu caabudo, addoommada Alle iyo addoomihiisii meel ay yacni ku kulmaan oo Ilaahay addoommadu ay ku caabudaan keliya ma ah, oo marba marxalo iyo taariikh buu soo maraya. Laakiin hadda markaad fiiriso kuwa Yurub ku yaalla iyo Maraykanka, reer galbeedka, masaajidda ku yaalla, mar waa madaraso, mar waa goob Ilaahay lagu caabudo, mar waa meel madadaalada iyo carruurta loogu sameeyo, mar waa maxkamad, waa qado iyo garsoor buu sameeyaa, mar waa la talin iyo wuxuu ka shaqeeya qoysaska burburaya iyo la talintooda, mar waxaa lagala taliya guurdoonka. Marka shaqo ka baaxad weyn salaada iyo qur-aan akhriska keliya ayuu masaajidku yuu qabtaa.
Sidoo kale martisharafkii kala dugnaa ayaa dhankooda goobta ka hadlay, ayagoona ka sheekeeyey taariikhda oo markaasi uu leeyahay masjidkan.
Sidaan ognahay hadda masjid Marka ku yaalo, masjid Jaamac qadiim la yiraahdo, runtii taariikhdiis markaa fiirisid waxaa la dhisay 606 sano hijriyadii ayaa la dhisay. Marka waa taariikh aada u fog, waxay u baahan tahay marka ilaalin ayay rabtaa. Yaa ilaalinaya marka? Yaa ilaalinaya? Yaa doorkaasi yay ka saaran tahay mas-uuliyaddaasi? Intaasoo dhan waxaan rabnaa inaan isweydiino arrintaasi. Haddii kale waxaa la waanayaa masjid qadiimi ah ee dalkayna ee la dhihi karo masjidkaasi taariikh fulaan iyo hebel ayaa la dhisay ayaa la weynayaa.
Aathaartaas inaan ilaalino, aathaartan si loo ilaaliyay leedahay. Khubara waxaa jira ku takhasusaa jira, hay-ado lala kaalmeysan karaa jira. Arrimaha diinta inay masaajidda ay aruuriso waa shaqadeedu waayo, laakiin waxaan qabaa in iskaashi loo baahan yahay arrimaha diinta.
Waa masaajidka ugu akhyaarta badan, waa masaajidka ugu dhalinyarada badan, waa uga masaajidka ugu musaliinta badan, waa masaajidka ugu thaqaafada badan, waa masjidka ugu mas-uuliyiinta badan. Marka saas daraaddeeda munaasabay u tahay in asaga maanta muxaadaradan lagu qabto si taariikhiisa aan loo dhedhensado, taariikhda uu soo maray si carabka loo saartay loo dhedhensado.
Meelaha aathaarta ile waxaa ka mid taha masjidkan Jaamac Shingani oo dhinaceena ku yaalo. Jaamac Shingani 5 sano ka hor ayaa la dayactiray, saddex dabaq ayaa lagu dhisay hadda. Laakiin markii la dhisayay dhulka ayaa la dhigayo, aasaaska markii la faagayay waxaa laga dhex helay dhismo qadiimi ah. Dhismihii ayaa hoos loo sii faagay, waxaa la helay tiirar oo taagan iyo mixraabkii meesha imaamka uu geli jiray uu ku tujinayay dadka. Aathaartii marka waa lanoo yeeray, waan fiirinay, waxaan dhahnay aathaartan inuu baabo-ana ma rabno, masjidka inuu noo dhismana waan rabnaa. Injineero badan baa lasugu soo yeeray, injineeradii way baareen, way fiiriyeen, waxay yidhaahdeen waa xalin karnaa.
Annaga haddaan nahay maamulada iyo culamaa u diinkii gobolka Banaadir, waxaan codsanaynaa in qof kasta ama qof alla qofkii rabo inuu masaa'idaha ama goobaha taariikhda uu dhiso, laakiin uusan baabi'in naqshadii iyo xadaaradii aasaartii uu lahay.
Intaasi kadib Cabdiwahaab Axmed Cali oo ah agaasimaha hay-adda Hayaan Heritage ayaa dhankiisa sheegay in ay tahay muhiim in la ilaaliyo masaajidda, taasina markaasi ay muujinayso sida dadka Soomaaliyeed ay u ilaalinayaan waxyaabaha ay u leeyihiin dhaxalka iyo sidoo kale masaajidaba.
Masaajidku ma ahaan keliya goob cibaado, waa cibaadadu waa nuxurka iyo jawharka masaajidka uu asaasan yahay, laakiin waxaa jiro macaalim iyo dhambaallo uu xambaarsan yahay masaajidka, oo ay ka mid tahay ilbaxnimada, ay ka mid tahay dulqaadka, ay ka mid tahay dulqaadka. Marka aan leeyahay waxaan kala jeedaa iyo samirka iyo kayd ilaalinta. Yani maalinba qolaa waxay isugu soo dhiibeysay masaajidkan furihiisa iyo ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddeeda ay isku soo dhiibeysay ilaa 700 oo sano.
Taasoo lamid ah ku dhawaad 10 fac iyo ka badan, yani in lagu ilaalinayo masaajida. Annagana mas-uuliyada maanta naga saaran waajibkaas ay soo guteen awowyadeen inaan annagana jiilka naga dambeeya u gudbino, isaga oo sidiisa ah, haddii aanan ka hormarin karin, ugu yaraan aanan sidiisa aan ku ilaalino.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.